Wuxuu ahaa dagaalyahankii ugu geesisanaa. Wuxuu galay in ka badan 100 dagaal oo uu badankood hoggaaminayey, mana dhicin in hal dagaal looga adkaado.
Waxaan hubaa in nin kastoo annaga naga mid uu igu waafaqsan yahay gobannimo sharaf iyo gaajale waa qaadan karta, laakiin yacni gunnimo dhaqaale iyo barwaaqale ma qaadan karto. Naftaynu ma qaadan karto gun u noqono ama cid kale oo Soomaaliya ama cid kale oo ajnabiya aan gun u noqono ma qaadan karto, naftaynu ma qaadan karto. Waxaan ka doorbidaynaa inaan dhimanno, yani taasaa sharafa, inaan dhimannaa sharafa, laakiin inaan noolaanno oo aan naftayada maadinno ooda aan mataqaanaahay wixii aan u baahannahay oo tasilaada aan ku helno, geedaha hoostooda aan fadhinno, yani naftayadu taa ma ogolaanayso, ma qaadan karto.
Dagaalyahan iyo hoggaamiye hal adag oo aan mabda'iisa ka gorgortamin ayuu ahaa.
Dagaalku sida uu ka bilowday ilaa koritaan uu wadaa, yani waa sii korayaa, waa sii koraya, waa sii koraya. Marka anigu waxaan isleeyahay dan uguma jirto ayaga yani inay sii joogaan, yani dan uma aha. Maxaa jira dee, muxuu ahayey, dhibka umaa kusii badanaya. Markaad dhinacaas u eegto, yani waxaa ku quman inay iska baxaan oo ay dalkoodii aadaan. Dhinaca kalena haddee ujeedday lahaayeen oo ujeedadoodi meelay ku dhammaanayso yani aniga ma sheegi karo meesha ujeedadeeda ku dhammaanayso, lakin waxaan ogahay inay og yihiin dalka in dad leeyahay.